Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo maantay galay maalintii 27aad. Dagaalkan khubarada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo uu ku jiro agaasimihii hore ee laanta sirdoonka ee CIA da, waa ay ka dayrinayaan, waxaana ay sheegayaan in dhayalsi, fudayd, ajenda la'aan iyo qorshe la'aan lagu galay dagaalkan. Si gaarana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ka farabaxsaday talooyinkii iyo sidii loogala talin lahaa dagaalkan inuusan ku degdegin, kuwaas uu hareer maray. Waxaana iminka soo baxaya warar la xiriira Maraykanku sidaasi ay tahay inay ciidama kusii daabulayaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey shanta maalmood ee uu qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu qasbay dib in uu dhigo qorshihii uu ku duqayn lahaa kaabayaasha tamarta iyo kuwa shidaalka ee waddanka Iiraan. Ayaa haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay Maraykanku ciidamo ayuu kusii daabulayaa gobolka, kuwaasi oo la sheegayo in maalinimada Jimcaha ee beriya ay gaari doonaan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin sidaasu ay tahay, waxaa laleeyahay ciidankaasi waxaa ku soo fool leh masiibo iyo dhiiqa lugaha inay la galaan. Maxaa loola jeedaa arrintaasi? Warbixinno kala duwan oo laga soo xiganayo qaar ka mid a khubarada reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka ayaan barnaamijkan Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahana soona akhriyey. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Maraykanka oo si deg dega ku geynaya ciidamo gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay dhalisay warar badan in laisla dhex maro dalka Maraykanka oo lagu raadinayo in laga yaabo tan inay dardargeliso dagaalka ka dhanka ah Iiraan, marka laga gudbo in dadaallo ay jiraan la rabo in wadaxaajood lagu furo, oo warbaahinta dowladda Maraykanka ay ku warramayso in dowladda Maraykanka qorshaheeda dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan ay khatar badan huwan tahay, lagana yaabo gobolka Bariga Dhexe inay xasiloon darro ballaaran ka dhaliso iyo suuqa caalamiga ah ee saamiyada saliidda. Khiyaaraadka ayaa waxay isugu jiraan baa laleeyahay kuwa xadidan oo ah in la qabsado goobta istiraatiijiga ee jasiiradda ee Kharaaj la yidhaahdo ee saliidda ugu badan ee Iiraan laga daabulo, iyo dadaalada ah in Maraykanka uu xoog ku qabsado gudaha waddanka Iiraan goobo muhiim oo ka mid a. Hase ahaatee, intaa waxaa dheer, jasiiradda xaggeeda markaan ka hadalno Kharaaj, ciidamada ayaa laga yaabaa in loo isticmaalo si xirfad ah inay meelaha qaar ku galaan, oo ay ka mid tahay jasiiradahan ku dhow dhow marinka Hormuus, si loo xaqiijsado in ay qabsadaan goobo ku dhow dhow ama kulaalaya xeebta gacanka Persia ee khatar weyn ay ka jirta ay ku wajahan maraakiibta. Warsidaha The Time la yidhaahdo ama Time la yidhaahdo ayaana meesha ka saaraynin in ciidamo dheeraada uu Maraykanku geynayo Bariga Dhexe ay fariin tahay loo diraya Iiraan, Maraykankana inay dhab ka tahay khiyaaraadka uu ciidamada dhul ku geynayo si uu ugu riixo saraakiisha Iiraan in ay bedelaan xisaabaadkooda istiraatiijiga ah.
Waa gartay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa, Maxamed, ama xogta ay ka sheegaysaa qorshaha ciidamada lagu geynayo gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta socota haatan?
Militariga Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in kumanyaal ciidamada Mariiniska loo yaqaano ee Maraykanka iyo qaar ka mid a diyaaradahooda dagaalka la geeyo gobolka Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa la yihahdo Wall Street Journal. 2,200 oo Marinis ah oo ay ka mid yihiin ciidamo deg deg ah ayaa qorshaysan inay Jimcaha gaaraan gobolka Bariga Dhexe. 2,500 oo kale dheeraada oo askarta Maraykanka ah ayaa ayagana laleeyahay waxay ka imaanayaan dhanka Pacifiga, waxayna kusoo jeedaan gobolka Bariga Dhexe. Qaarna waxay ka imaanayaan gobolka California oo waxay saaran yihiin markab dagaal oo la yidhahdo USS Boxer. Warbixinadan oo dhan waxa ay tilmaamayaan suuragalnimada in la geeyo dufcadda 82aad ee ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe si ay tallaabo deg dega u qaadaan. Waxaana qorshaysan baa leeyahay ilaa 3,000 in la geeyo.
Meel kastoo caalam ka mid ah muddo 18 saacadood gudahooda. Waxaadna moodaa Maraykanka in agab ciidan iyo maraakiib inuu soo urursanayo.
Waa gartay. Waaya, ciidamada marka maxay ka kooban yihiin? Qaybahooda ma la sheegay inta qaybooda ka kooban yihiin?
Ciidamadan dagaalka u xidxidhanaya ayaa ka kooban baa laleeyahay ciidamo dagaalka gala, kuwo baabuurta qafilan wata, kuwo madaafiicda goobta wata, kuwo wata diyaaradaha helicopters ah oo lagu dagaalamo, kuwo wata diyaarado baala leh. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay sahayda dagaalka iyo kooxaha maamusha taliska iyo dagaalka. Ciidankan Mariniska ee la geynayo ayaa hore waxaa loogu isticmaalay dagaalka Afghanistan 2001-dii. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalay dagaalkii Ciraaq 2003-dii. Waa ciidan mutaqasis ku ah in badda iyo beriga ay isaga gudbaan.
Waa gartay. Waaya, qorshaha waxaa leeyahay waxaa ka mid ah ciidankan Hormuus in gacanta lagu dhigo. Maxaa arrintaasi wargeyska uu ka qoraya?
Warsidaha Time ayaa wuxuu leeyahay ciidamadan isu soo urursanaya ee Maraykanku uu abaabulayo xilli madaxweyne Trump uu bartilmaameed ka dhiganayo sidii dib ugu furi lahaa xoog marinka Hormuus, ayaa warbaahinta reer galbeedku waxa ay ku warramaysaa in istiraatiijiyada lagu gaari lahaa hadafka uu Maraykanku u dan leeyahay ee lagu qabsanayo jasiiradda Kharaaj, oo ah halka 90% saliidda Iiraan ay ka dhoofto, ay tahay hawl aad u ballaaran. Time ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiil Maraykan oo sheegaya halka Kharaaj jasiiradda la yirahdo ay muhiim tahay, haddana qabsashadeeda ayaa ciidanka Maraykanka waxa ay geynaysaa meel Iiraan ay u fududahay in ay si fiican u beegsato, oo macnaheedu yahay ciidankaasi inay khatar weyn kusoo food yeelanayso oo aad loogu duqeyn karo haddii ay deegaankaasi iyo agaarkiisa tagaan.
Waa gartay. Wargeyska marka laga tago warsidaha Times, Newsweek ayaa sidoo kale isna wax ka qoraysa arrintan. Majaladaasi maxay sheegaysaa?
Sida Newsweek laga soo xiganayo, qabsashada jasiiradda Kharg ayaa aanan ku filnayn in cadaadis lagu saaro xukuumadda Iiraan. Wax isbedela oo xisaabaadka Iiraan ay ka sameynayso ma jirto, xataa haddii Maraykanka u suurooday inay jasiiraddaas qabsato. Waxayna muujinaysaa inay calaamad u tahay in Maraykanku uu rabo in uu dagaalka dardar geliyo. Hase ahaatee, haddii xataa dowladda Maraykanka ay ku guuleysatay inay la wareegto jasiiraddaasi, Iiraan lagama yaabo in ay halkaasi saliid ka dhoofiso, laakiin waxaa cad inay awood u leedahay inay maareyso in ay meelo kale saliid ka dhoofiso. Si kastoo ay tahay, Iiraan ayaa laga yaabaa inay aad u duqeyso goobaha shidaalka iyo kaabayaasha saliidda ee waddamada gacanka, kuna riixdo ascaarta caalamka shidaalka, ascaarta shidaalka caalamka qiimo aad u sarreeya oo ka sarreeya meesha uu hadda gaaray. In dib loo dhiso kaabayaashaasna waxay qaadanaysaa muddo dheer.
Waa gartay. Arrinka kaloo xiisaha leh waxa weeye oo dagaalkan waxyaalaha qiilka looga dhigto ka mid ah arrinta Iiraan inay samaysanaysa nuclear. Maxay warbixintu ka sheegaysaa dhankaas?
Marka laga gudbo ciidanka faraha badan leh ee Maraykanka uu daabulayo ee uu rabo inuu jasiiradda Kharaaj ku qabsado, iyo in ay xadidan tahay awoodda lagu duqeyn karo jasiiradda Hormuus, biyo mareenka Hormuus, iyo baaqyada la xiriira in Maraykanka uu rabo inuu xoog ku qabsado iyo qorshe military, ayaa waxa ay tahay meel uu Maraykanka isku dayay xataa in xeebaha koofureed uu meelo ka qabsado. Arrimahaasna howl aada u ballaaran weeye. Qorshahaas ayaa laga yaabaa inay ka mid tahay ciidanka dowladda Maraykanka inay la wareegaan gacanta ku haynta jasiirado badan iyo magaalooyin badan oo xataa ku jirta magaalada la yirahdo Bandar Cabaas oo xeebta kulaasha, oo la leeyahay waxaa laga yaabaa inay adkaanayso in miinooyinka badaha laga saaro ilaa iyo inta laga qabsanayo meelahaasi muhiimka oo agabka militariga ee difaaca Iiraan ay ku badan yihiin. Khiyaarkaasi ama khiyaarka in xoog lagu qabsado meelahaasi waxaa ka mid ah in khatar weyn ay kaga imaanayso ciidamada Maraykanka iyo agabkooda Gantaalada Iiraan, diyaaradaha droniska iyo miinooyin iyo weeraro gaadma ah oo dhinac walba lagala soo beegsado iyo iska cabin xoog weyn oo ka imaanaysa magaalooyinka waaweyn oo Bandar Cabaas ay ka mid tahay, oo ay ku sugan yihiin dad ka badan nus milyuun. Waxaa intaa dheer baa leeyahay, xataa haddii dhulka lala wareego oo Maraykanka u suurowdo ay dhulka qabsato Iiraan, in dhulkaasi la xakameeyo waa dhib badnaanaysaa. Waxaana muhiim noqonaysa in miinooyinka laga bixiyo biyo mareenka Hormuus, lana difaaco badaha, lagana difaaco gantaalada ka imaanaya dhanka beriga ee maraakiibta lala eeganayo. Waxa ayna dhulkaasi u gaarayaa dhul dhowr boqol oo kilomitr ah, waana howl aad u baaxad weyn.
Waa gartay. Aqalka Cad markaa istiraatiijiyadiisa maxay tahay arrimahani ku wajahan gebi ahaanba?
Marka laga gudbo in dowladda Maraykanka ay ku adkaysanayso in barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun ee 2025-kii ka dhanka Iiraan, haddana weli waxaa la aaminsan yahay xaddi fara badan oo uranium la tirageeyey ah in Iiraan ay weli haysato oo burburkii goobihii la burburiyey ay ku hoos jiraan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Aqalka Cad ee Maraykanka uu ka baarandegayo howlgal xadidan in uu ku qabsado agabkaasi nuclearka la tayageliyey. Hase ahaatee, khatarta ayaa waxay tahay magaalada Isfahaan oo ku taalla gudaha waddanka Iiraan in dagaal lagu tagaa ama dagaal loo tagaa waxay tahay howl aad u fara badan, khasaare xoog lena keenaysa, difaac xoog lena la kulmi doonta. Si kastoo ay tahay, howlgalladii hore oo ay ka mid ahaayeen khaarijintii Osama bin Laden ee waddanka Bakistan iyo xarigii madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa Nicolas Maduro, saacad ayaa qorshahaasi inta badan u qaatay. Laakiin hadda howlahan la sheegayo ee barnaamijka nuclearka saacad in ka badan ayuu u baahnaanayaa.
Waa gartay, waa yahay. Haddii, Maxamed, aynu kusii socono warbixinta, waxyaalaha kale ee la leeyahay xasaasi weeye oo ay suurtagal tahay in Maraykanku ay ka fakarayaan inay arrimaha militariga Iiraan isku day inay ka daciifiyaan, maxaa ka mid ah?
Sida warsidaha Newsweek oo hadalka u dhigayo, in walxaha ay ka mid yihiin uraniumka la tiyageliyey soo qabashadooda ayaa waxay u baahan tahay ciidanka Maraykanka inay muddo dheer u baahan yihiin inay dhulka joogaan, abuuraana xindaab amni ah oo weerarada la isaga difaaco ka imaanaya ciidamada ilaalada kacaanka iyo militariga Iiraan. Hawshaasna waxay u baahnaanaysaa ciidan aad u fara badan iyo agab aad u fara badan oo xagga cirka ah iyo la socosho aad u fara badan si loo difaaco ciidamada dhulka ku dega. Hawshana waxa ay noqon doontaa mid ugu dambeyntii ay noqonayso in agabkaasi iyo ciidamadaba lasoo saaro. Warsidaha Newsweek ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo soo xiganaya khabiiro xagga militariga ah, qodobadaas oo dhan iyo marka la fiiriyo waddanka Iiraan juqraafi ahaan sida uu qallafsan yahay ayaa shaki weyn ka keenaya inay suuragal tahay Maraykanka howlgalladan uu rabo inuu ka abaabulo ama ka meel mariyo waddanka Iiraan gudihiisa in ay guule ka imaan karta in kale ayaa su'aal laga keenayaa. Iiraan dhulkeeda ayaa lagu sheegayaa inaan ahayn meel munaasab ku ah in ciidan ajnabi ay xoog kusoo galaan.
Waa gartay. Annagoo halkaa ka ambaqaadayna, marka khataraha laga hadlaya marka maxaa ka mid ah oo arrimahani ku gadaaman?
Khiyaaraadka oo dhan ayaa waxaa xaraynaya baa leeyahay khatar aad u ballaaran. Wargeyska Newsweek ayaa aaminsan in militariga Iiraan in ay diyaar u yihiin dagaal xagga lugta oo ay Maraykanka la galaan, muddo dheerna waa diyaar garoobayeen. Haddii dagaalkaasi u dilaaco ama uu dhaco, waxaa macnaheedu noqonaysaa Maraykanku in wax allaaliya wixii uu haysto karaankiisa ah in uu isticmaalo. Halkaasna waxaa ka imaanaysaa dhiiqo aad u ballaaran iyo khatar aad u weyin oo dab iyo hog iyo halaag wadata. Waxa ayna keenaysaa khasaaro iyo burbur, sida uu hadalka u dhigayo Cali Bageri oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan. Sida uu professorkaasi sheegayana, shacabka Iiraan markii laba qaybood loo qaybiyo waa hubaysan yihiin, wayna sahlan tahay in ay askar noqdaan waddankooda difaacaya. Intaa waxaa dheer, Iiraaniyiinta waa yaqaanaan, xirfadna waa u leeyihiin dagaalka ku dhufoo ku dhaqaaqda ah, awoodna waxay u leeyihiin inay muddo badan dagaalamaan iyo wakti dheer.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka aan kusoo gabagabayno, maxay yihiin marka xaaladaha ugu halista badan ama imaan kara?
Marka la fiiriyo xaaladaha kusoo fodlay waddanka Maraykanka, khiyaarka ah in Iiraan shacabkeeda ay xukuumadda ku kacaan oo xukuumadda ridaan iyo suuragalnimada ah in Maraykanka militarigiisa iyo culays siyaasadeed lagu taageerayo mucaaradka Kurdiga iyo kooxaha kale, meesha ayay kasii baxaysaa. Markay ugu yaraato khiyaarkaasi ayaa dadka arrimahan la socda waxay ku tilmaamayaan oo ay u sheegeen warsidaha Newsweek in suuragelnimadiisa inuu meel mariyo arrimahaasi maamulka Trump in ay tahay mid keenaysa in dagaal ballaaran galo, ciidan badanna uu u daabulo waddanka Iiraan. Arrintaasna ma laga yaabo in ay siiso Maraykanka Iiraan oo dhulkiisa ballaaran yahay aawadood iyo dhulkiisa uu qallafsan yahay wax horumar ah, khasaare iyo dhibaato inay kasoo gaarto mooyaane. Haddii arrimuhu ay u dhacaan sida la qiyaasayo oo dagaal xoog leh oo ballaaran oo safmara Iiraan iyo Maraykanka haddii ay isugu hor yimaadaan, waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo aad u ballaaran oo Maraykanka ah oo dagaalkaasi muddo dheer ku jiraya, taasoo madaxweyne Trump aad uu muddo dheer u cambaareynayey in dagaal madhammaato ah oo miriqsan in uu Maraykanku dibadda ku galo, sidii dhacday 2003dii markii Maraykanku xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq, taasoo loo diray ciidan ku dhow 200,000. Mar dambe ayaa la ogaaday in ciidankaasi aynu ku filnayn. Haddana Iiraan ciidanka loo dirayo 200,000 maahane, 500,000 xataa kuma filnaan karto.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaco, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 25ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeynayaa in uu ka dhigtay wasiirka dagaalka nin isagoo yar ah. Macnaha wuxuu rabo Trump u sheegayaa, dadka Maraykankana wuxuu rabo ka gadayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogayaha dagaalka Pete Hegseth wuxuuba taagan yahay Iiraan maalintii koowaad baanba baabi'inay, iyadoo dhan waan burburinay. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa warbixintaas cagsigeeda oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka diyaarisay, taas oo muujinaysa in dagaalka uu yahay faanoole fari kama qodno. Waxaad kaloo arki daawan doontaa Peter Hegseth iyo Trump qaabkay u wada hadlayaan, adduunka uu ka yaabaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah maanta Trump mar kale adduunka uu ka yaabiyey. Wuxuuba taagan yahay maanta Iiraan regime change aan ku samaynaba, dowladdii Iiraan annagaa bedelnuu taagan yahay. Iiraan dowladdeedii miyay isbedeshay? Meeshan waxaan kugu hayaa macluumo cajiib ah oo ka duwan waxa Trump uu sheeganaya. Muxuu Trump rabaa marka? Trump maanta wuxuu leeyahay dagaalka waan soo gabagabeynaynaa, dagaalka waa dhammaaday. Maxaa dhacay? Iiraan waa ka guulaysanay, iyada dhan waa baabi'inayba, nidaamkii waa bedelnay. Macnaha Trump wuxuu raadinaa meeluu ka baxo. Waa wixii khubarada ay tilmaamayeen. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa yaa lagu bedelay Cali Larijani, ninka bedelay iyo sida loo bedelay iyo in isbedel buuba ka dhacayba nidaamkii Iiraan, yaa baxay yaana yimid, macluumadaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn waxaa ka mid ah Trump wuxuu yidhi dagaalkan idiima sheegi kara waqti saxa uu dhammaanaya. Waa hadal burinaya hadalkiisii hore ee uu yidhi maaragtay dagaalka uu dhammaaday. Wuxuu haddana leeyahay dagaalka ciidamo ayaan diraynaa. Maraykanka yaa hogaaminaya? Ma qof caadiya, ma qof wax ka qaldayin? Maanta waxaan ku diyaariyey warbixin aad wax badan ka ogaan doonto. Dhanka kale, Iiraan waxay xilligu Maraykan sidaa u hadlayo, Iiraan waxay Israa'iil ku qaaday weerar aysan nuuciisa maalmihii u dambeeyey aysan ku qaadin. Waxay u muuqataa baa lee Iiraan inay Israa'iil rabto inay ka soo celiso dhulkii Carabta ay ka qabsatay, oo ay ka mid tahay qaybo badan dhulka sare Suuriya, Lubnaan ilaa iyo Ciraaq. Iiraan maanta waxay ku qaaday goobaha Israa'iil ciidankeeda ay ku siiyiin Ciraaq Maraykan saldhigyadiis baan ka hadlaya, laakiin deegaanada Suuriya ee Galiile iyo meelaha Suuriya hore looga qabsaday ayaa looga daba tegey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa.
Waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Trump waxa uu ka dhigtay wasiirka dagaalka nin lagu tilmaamay isagoo yarba inuu yahay, waa Pete Hegseth. Ninkan wuxuu la soo istaagay mar ay shir jaraa'id wada qabanayeen isagii madaxweynihiisa. Wuxuu yidhi, macnaha waxaan nahay nidaamka keliya ee wakhti kooban maalintii koowaadba Iiraan burburiyey. Waxaan burburinay navy-goodii, maraakiibtoodii dagaalka, diyaaradahoodii dagaalka, gantaaladoodii, madaxdoodii, wixii oo dhan baa baabi'inay maalintii koowaadba. Macnaha Iiraan maalintii koowaad baa ka raynay. Haye, oo yaa dagaalamaya 4-taa isbuuc? Markaba jin baa dagaalamaya. Waxay haystaa buu dhahay, Iiraan waxay haysatay ciidan casri ah, nidaam dagaal oo casri ah. Wixii casriga ah oo dhan ciidaan ku darna, waan baabi'inay. Marka waxaa yaab leh, markay saas u hadlayaan, Aljaziira waxayna tusaysaa sida muuqaalkan idinkaga muuqato Ciraaq, Erbil, saldhiggii Maraykanka oo si daran loo duqaynayo. Waa goob u dhow qunsuliyaddii Maraykanka haddana gubanaysa oo Ciraaq gudaheeda. Macnaha burbur ba'an baa socda. Iiraan waxay beegsanaysaa 24-kii saac ay ugu dambeeyey waqooyiga Ciraaq. Lix qof ayaa lagu warramaya inay halkaasi gantaalada Iiraan ku dileen. Saldhigyadii Maraykanka halis ku jiro, qunsuliyadiisiibaa halis ku jiro. Dadkii Maraykanka iyo caalamkana wuxuu warbaahinta la wadaagayaa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth in ay raayeenba dagaalkana ay maalintii ugu horreysay oo ku guuleysteen. Macnaha waxaa leeyahay ninkan wuxuu un rabaa inuu qanciyo madaxweynihiisa. Dadka Maraykanka ee xafiiska Aqalka Cad loo fadhiyo ma qancinaya baa laleeyahay. Trump buu qancinayaa. Trumpna waxaas waa jecelyahay. Ninka wuxuu rabo u sheegay, siduu asaga rabo u hadlo, wuu ku qancaa baa layidhi. Joe Kent, madaxii argixisada Maraykanka ninka loogu yeerayay, wuxuu xilka ugu tegey wuxuu aqbali waayey khiyaaliga Aqalka Cad ka socda. Bal waxaad ila dhigay, ila daawataa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth nuuca uu yahay iyo wuxuu madaxweynaha ku qancinaa wax aan jirin. Ninka odayga ah ee hadda la bilaabay in maalmaha laga hadla Trump inuu qabo dementia, cudurka ilowga, waxba ma xasuusta baa layidhi. Macnaha hadalladiisii oo dhan tanaaqudaad baa ku dhacayo, iskhilaaf baa ka dhacay, wuu iskhilaafaya. Balse aanu eegno wasiirka dagaalka waxa uu ku hadlayo.
Never in history has a modern military, Iran had a modern military, a modern navy, a modern air force, modern air defenses, leadership, massive bunker. Never has a modern military been so rapidly and historically obliterated, defeated from day one with overwhelming firepower. The air campaign that we've conducted, that Israel's conducted alongside us, was one for the history books, truly. And
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth. Wuxuu leeyahay, "Never in history, never in history," taariikhda ma dhicin in nidaam casriya, gantaale casriya, hub casriya, navy-goodii, ciidankoodii la burburiyo. Xilligay saas u hadlayaan, qunsuliyadoodii Ciraaq ayaa la garaacayaa, saldhigyadoodii ayaa la garaacayaa. Iiraan waxay sidoo kale garaacaysaa Israa'iil oo ay dagaalka darteed u galeen. Arrintu ma dhowo. Waayo, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Mar kale maanta adduunka hadalladii Trump buu la yaaban yahay. Trump wuxuuba taagan yahay maanta Iiraan regime change ayaaba ku dhacayba. Iiraan macnaha idinka ma ogidin buu leeyahay. Iiraan rejiimkeedii oo dhan wuu badbaday, macnaha kuwii hore ma joogaan, madaxdii hore waa baabi'inay, madax cusub ayaa Iiraan ka talis hadda oo kuwii hore ka fiican.